Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Hadhwanaag ee caasimadda Hargeysa ayaa taageero mug iyo miisaanla u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxa ay meesha ka saareen, islamarkaasina ay waxba kama jiraan ku tilmaameen shir ay sheegeen inay qabteen xubno ka mid ah beesha degta gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, kuwaasi oo sheegay in ay beeshu taageersan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka bulshada degta gobolka Hawd, degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay dhawaaq dheer ku sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Odayaasha halkan fadhiya ee madax dhaqameedka iyo beeldaajaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba lihi waxay ka kooban yihiin gobolkaa Hawd bay ka kooban yihiin. Marka hoos loo weydaartana waxay ka kooban yihiin Cabdallah Bukar iyo reer Sheekh Cismaan. 5 bilood ka hor buu reerkani tashaday. 5 bilood ka hor waxaanu ku tashanay waa xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Deegaan baynu nahay. Waxaanu tashanay 5 bilood ka hor, meel kale u doolqaadi mayno, xusbi kale u doolqaadi mayne, kaa aynu wada naallo, aynu guriga wada naallo, aynu gogasha ku wada fadhino, inaynu taageeraanu ku tashanay. Waxyayaabo badan markaanu eegnay, ciddii naga baydhaa waa nasiibkii, laakiin talada reerku halkaasay fadhiisatay. Inta iyada halka fadhidaa waa reerkaan magacaabay un, laakiin taladu reerka gobolka Hawdtaga way noo wada gaadhsiisantaa.
Beesha halkan fadhida oo ka kooban reer Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abakor oo qorweyntoodii iyo waxgaradkoodii halkan ay fadhiyaan, sidaa odayaashu u sheegeen, beeshan taladeedu way horreysay, horay u tashatay. Muddada odayaashu ay sheegeen ayaanay ku sinay. Taladaasina mid magaalada uun ka go'day may ahayne, mid miyiga loola baxay oo ilaa iyo intay beeshu degto cid walba la gaadhsiiyey weeye. Midka aanu annaguna iminkana waa kuwaa caddeeyey ee odayaashu sidii ay wax ahaayeen u sheegay. Midka haddaba jira waxa weeye, beeshani way tashatay, waxaanay ku tashatay xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi inay sawdkooda la barbar taagan yihiin. Ayay beeshan go'aankeedii rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, aqoon-yahan, culamaa udiin, salaadiin, cuqaal, beeshan taladeeda halkaasay martay.
Oonu go'aan weyn ka gaadhnay, oonu iska aragnay, oonu ka shiray. Go'aankaasoo ahaa aanu isla meel dhignay inaanu taageero xisbigaa dawladdu ka dhisan tahay Kulmiyo, uu iminkana musharax ka yahay ina Biixi. Go'aanka iyagu aanu meesha soo dhiganay, aanaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, aanu isla meel dhignay inaanu xisbigaa taageero xoog iyo xoolaba, haddii aanu nahay gobolka Hawd iyo wixii ka tala qaatay.
Odayaasha beesha u odayaale go'aan baanu gaadhnay. Waxaan ku gaadhnay innagu xisbigaa dawliga ah ee madaxdeennii dawladda u shaqaysa, habeenba ninka reerka u wasiirka ah halku joogo ayuu waa shafdhigii taladu taalan yahay. Halkaa wasiirka iyo agaasimaha iyagoo ragga madaxda dawladda ku jira ay yihiin ayaanu ku tashanay annagu inaanu taladyada siino reerka. Halkaa yaynaan ka baydhin. Madaxdii dawladdu joogto, wasiirkii joogo, ninka uu wasiiri kolba halku joogo ayuunbaa talada reerku fadhidaa. Annagu taasaanu istusnay, miyina waanu u baxnay, tulayaashii waanu adaragnay, dhammaan dadka dibadda joogaana ruuxaan taa annagu aanu istusnay aanay qalbigiisii caluusta ku jirin maana arag, rag iyo dumar.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.